Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta hoos joogto iyo kor joogto dhan waan idin wada salaama.
Aad baan kaa qaaday, soo dhow.
Hawreer gacal iyo waxa weeyaan horta nimankan dagaalka ay wadaan iyo sheekada tan laysku wada, horta Ilaahay horta ha kala qaboojiyo.
Amiin.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa samaha.
Wanaagaynu waynu ku talinaa, sax, aad iyo aad.
Mar walba samaha in laga taliyo way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan ka dhimanayaana adigu buu kaa dhintay, kan kugu dhimayo kaa dhimay wey.
Aad iyo aad, sax.
Kan hadduu wax ka dhintana adun buu kaa dhintay, kan haddii wax ka dhintana adun buu kaa dhintay.
Waa
Waa garabkaagii, waa Soomaali.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan in gardarradu ma fiicna.
Waa gartay.
Ina xubbi xaq gardarradu ma fiicna. Habar Jeclo hadeer gardaray samaysay, gardaraday samaysay in maxay ahayday ay sida xaqu yahay uga ay u soo maraan oo ay nimankaa dilay keenaan.
Weeyaan.
Ha, way yidhahdeen walaalayaal, nimankii waa naga kuwan. Hadday keeni waayaan dee rag bay wax ka dileen.
Waa gartay.
Nin waliba dee ninkiisiina waa u baahan yahay, waa rabaa. Nina gamcaha barure kuma haysto. Ee anigu taan kasii hadlayay waxay ahayd warniyahow hawada lala wareegay iyo dhibaatada ka imaan karta.
Waayo qodobka Waayo, sida hawada horta ma aaminsantay lala wareegay? Qodobkaa ka hadal sida. Waa ku dari
Warniyahow, hadeer waan maqlay 60% hawadii waa lala wareegay in la leeyahay waan maqlay. Hawada haddii ay Hargeysa timaado oo hawadu ay dhabowdo si toosa inay 60% ula wareegaan, dhibaatada ka imaan doonta iyo dhibka berri ka imaan kara ayaan kasii hadlaya.
Waa gartay, maxaa iman karaa?
Waxaa imaan kara maxaa ahayd lidka diyaaradaha. Mar haddii aad hawada ay haystaan oo lidkii diyaaradaha ay heli karaan, in diyaarado u yimaadaan, in meeshaas laga soo xoojiyo, in miiga kugu soo kacaan, waxyaalo badan baa ka imaan kara.
Waa gartay, sax, oo inay dhibaato ba ay ku si qaldan hawada loo isticmaalo.
Si qaldan hawada loo isticmaalo.
Waa gartay.
Marka war intaanay waxaasi iman in laga hortago oo dhibaatada ka iman karta waynu u jeednaayo, maxay ahayde in laga hortago, la yidhahdo war xawayaanadan meeshan haysta, maxay ahayde dad wax aqoon la keensada.
Waay, sax, aad iyo aad, sax.
Ilaa dad hadday aqoon leeyihiin oo dad aqoon le meesha joogo, kaybalka lagalama wareegi kareen.
Sax. Aad iyo aad, marka dad aqoon la waa inay keensadaan Xamar.
Mana dad aqoon la keensadaan.
Dowladda Xamar, sax, aad iyo aad.
Maaha in qabaayil lagu keeno qof aan gamba garanayn, dabadeedna aan hawadii dhammaydba lagala wareegay.
Aad iyo aad, sax, waa talaa soo jeedinayso.
Waa tala aan soo jeedinayo.
Waay, waa mahadsantay Saara, waa kugu soo noqon doonaa. Farxiyaan baan siin doonaa.
Aad iyo aadna waa idiin salaamay.
Farxiyaan, waa maqlaysaa hadalladaas oo dhan, Cumar iyo raggii kale hadlay iyo gabadhaa Sahra oo arrinta hawada ka hadashay, oo tiri qalad baa lagu samayn karaa hawada. Maxaa lagu samayn karaa haddii uu Muuse ay u gacan gasho sida?
No, Mawliidow, ma sheekadii maantii dhaweydoo waa haysanaa iyo ahdii baa lasoo cusboonaysiiyey oo sheekadu ma iska sheeko campaigner ahaa? Ma anu horta niyo macnahaas maba fahmaba meeshaas.
Walaa waraaqay soo saareen meelo diyaarad, xataa waxaan Ethiopian Airways baa pagekeeda wax kusoo qortaan arkayay. Iyagii waxay soo saareen waraaq, dowladda Soomaaliyana waraaq bay soo saartay.
Ay leedahay.
Marka way jiraan waraaqahaas, way jiraan, laakiin dee lama xaqiijin karo 60% inay toos ula wareegeen. Laakiin hawadii horta iminka lagu gorgortamayo oo waxaad moodaa dee Soomaaliya sidii hore ay u haysay uma haysa hawadii, ma garatay? Dayac badan baa jira. Xasan Sheekh.
Mawliidow, meeshaani midka Xamar jooga.
Xasan Sheekh bal wax ka dheh ninka Xasan Sheekh dowladnimada.
Midkaan Midka Xamar jooga ma alfana. Kan adika idiin joogana kasii daran. Marka dhiiqa lugaha ii gelinoo qoladiinaas lama taabaankaa ii dirin. Wiil baa haddeer halkaa wuxuu ka lahaa kooxdiinan ama Dir noqdo ama hebel noqdo. Nin waxaa moodaa Daaroodka marmarka qaarkood inay karfantooda xoogaa madaxa ku sitaan. Meeshaan Dirina ma taagna, Daaroodna ma taagna, ummadina ma taagna. Ummadan islaameed balaayo waxaa dhex gashay siyaasiyiin ah.
Wax qabiil la yidhaahda ma jirte, waxaan waa wax lagu wada awrkacsado, ummadaanu ay ku wada awrkacsadaan. Mid diraan saakay dantiisa u jeedinin, mid daaroodaa dantiisa u jeedin, mid kaloo dantiisa u jeedin, kanhaawiyaan dantiisa u jeedin. Ummaddu miirka iyo maskaxda wax lagu fahmo oo dhan ba annaga dhan naga maqan. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaan maqlayaa in laba wiil la dilay. Labada wiil ninkii dadkii dilay in la keeno waa xaq, oo in la cafiyo cidahooday ka go'daa, dadka ehelkooda u ay ka go'daa in la cafiyo, in la dilo, in diyo laga qaato. Saddexdaasba Ilaahay waa noo jidiyey. Qof walaala inta dhiiggiisa la dilo oo lala baxsado, waxay la tahay qofka waa ibnu aadan Ilaahay karaameeyey. In dadka la dilo oo maalaa yacni lagu dilo laga tago horta lama qabo. Hawadaana niyo waa iska kambaynaro, sheekadan kambaynarka ciyaalka xaafadda ah aniga dhiiqa lugaha ii gelin.
Waay.
Shirkoolow, dhiiqa lugaha ii gelin, balse waa kambaynar, hawshaasi waa kambaynar.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqon doonaa Waayo Arag. Waayo Arag, sii daa. Waad maqlaysay, waad la socotaa dooda. Nimankaas haddii la sii daayo ama ay fakadaan oo ay dee ama reerkooda fakiyaan ama dee iyaguba rag wax dila weeyaan oo kolley ma joogayaane ay dee baxsadaan. See wax loo xallin karaa? Shareecaduna waxay dhigaysaa walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay leeyahy, in wax la qisaaso nolol baa ku jirta. Macnaha waxaa laga cabiray in nolosha ay ku jirto qofkii qof dila, man qatala muuminan, qofkii qof dila camdan u dila in loo qisaaso. Markaa bal sii daa, Waayo Arag.
Inaan horta si wanaagsan weeyaan. Kolley haddaad iga weydiisay, kolley waa la socday dooda howlo badan baan kala socday.
Haye.
Inkastoo rag dee iga soo horreeyey qaarkeed ay ka yara noqdeen, haddana marka loo yimaado nimankaa la dilay aniga horta anigu haddaanu nahay nimanka Habar Jecle aad maantaba dee halka marba lahayd nimankaas ma laga yeelayaa, deegaankooda ma ka qaadaysaan?
Xaggeed ka soo jeedaa?
Inaan horta marka hore haddaan ka imaado waxaasoo dhan Dhegeyso.
Adoo habar jeclaa miya? Habar jeclaa. Ha.
Niyo horta nimankaa la dilay inaad niman aan masaakiin oo aan waxba geysan in la dilo kuma faraxsanin, waana ka xunnahay. Teeda kale dee dadka ninka dilay, nin baa dilay nimanka, ninkaa dilayna wax dee inaad la wada raacsan yaho lagula socdo ma ahayn. Haddii taa laga yimaado, waxay lahaayeen, waxaad lahaayeen mar hore waxaad ka hadlayso, waxaad lahaydeen suldaankii oo lagu soo qabtay before iyo after. Inaad before iyo after ma aha, labada dhacdo way kala duwan tahay.
Mee Suldaan Saciid waa lagu soo qabto, macnaha isagoo marna le colaadan taageersanahay.
Waan kula daawaday videoga walaale, waan kuusoo kufinaya, dhegeyso.
Ha.
Videoga ta hore uu ka hadlayay waxay ahayd labada xaaladood waa laba xaaladood kala duwan. Ta hore wuxuu ka hadlayay xaaladii Boqorkeyn ka dhacday ee maxaa la dhahaa, Boqorkeyn ka dhacday ee ahayd dee intay soo weerareen dad meel degan nimanka aan sahayno dhulbaan intay soo weerareen ay ku dileen odaygii masaajidka joogay iyo dee intii iyo cid dadkii joogay ay magaranaysaa ay ku dileen.
Ku jirta xagga miya xagga? Sax.
Taasuu ka hadlayay, magaaladiina ay gubeen. Taasuu lahaa dagaalku waa fasaxan yahay. Taa dee inaad adigaanba yeeleen oo dagaalku waa fasaxan yahay amba waa odhan lahaa dee ilaa xiniyaha in ninka dheegaaga inaad laga eegaa lagama eego mogta.
Way way waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa nimankan la laayay imika, labadana nin la dilay, ma waxaa loo dilay aanadii Buqdhurkeenkii la gubay iyo arrintii dhacday ayaa weli laga xanaaqsay oo la leeyahay magaalan lagu gubo dad baan laynaa? Soo saas maaha arrinta?
May, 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 may.
Maxay tahay marka? Haye.
War may niyowe, nin baa dilay nimankaas. Aan anigu sababa la sabab u dilay anigu haddeerto ma xasuusano, inkastoo dadka qaar leeyihiin adigu
Ma ciidan baa dilay, ciidanka SSB baa dilay inaan aro oo dee hal ninna meel hal ninna waa ka baxsaday.
SSB kama tirsana. Dee walaal dhegeyso, eeg eeg, dee dhegeyso. Anugu horta meesha waan joogaa, inaad dee iga wareysato horta xaq baad igu leedahay, soo maaha? Waa kaaga dhuun daloola.
Ma SSB baa ka tahay adigu ka mid tahay miya?
Marka
Haye.
Haa, waan ka mid ahay, ciidankan ku jiraa, soo kama mid yihiba.
Waa gartay, se wuxuu dhaceen noo sheeg.
Marka in adeer ninka waxa anigu sabab uu ninkaasi u dilay, wallaahi bilaahi tolaahi lama xaqiijin karo xataa la'aan, laakiin inuu ninkaasi nimankaa dilay dadkuna waa ka xun yahay. Labada dhacdadan uu sheegayo uu leeyahay nabad baanu ka doonaynaana suldaanku waxa weeye dhacdada dambe ee labada nine dee lagu dilay xaqdarrada. Mid kalena waad ka hadasho, waxaad tiri nimanka Dhulbahante miyadaan nimankii usoo qabanay. In adeer tan iyo maanta iyo Xaawiya Aadan baanu nimanka Dhulbahante isleynaynay. Dee tan iyo maalintaana waxay sumaanaan soo qabanayn. Marka iyaguna way maqlayaan, dee hadday aarsanayaan iyo hadday saamaxayaan iyo hadday sidii say yeelayaan iyaga la jirtaa.
Walaal shaqaan gal rabaa soo qabo.
Dhegeyso.
Way
Marka Laakiin inaad wax isu soo qabashay nagama dhaxayso nimankaas, laakiinse waa ka xunnahay dilkaasoo dee niman aan waxba geysan in la dilo, qof islaama aan waxba geysan ma taageersanin. Laakiin inaad wax isu soo qabasho nagama dhaxaysee, dee ama ha aarsadaan ama ha iska daayaan, iyagay la jirtaa inaad taana waana ka xunnay. Deegaamadayadana ee aad maantaba lahayd deegaamadayada aad lahaydna, dee inaadeer annagoo dhulka hoos marna ayuunbaa nalaga qabsan karaa, oo markaanu dee ayna dhameeyaan dhulmaanta, haddayna dhameeyaan unbay dhulkayga qabsanayaan. Marka haddayn waana iska celinaynaa inta wallaahi wiil naga nool yahay, wallaahi baan ayaanan Dhulbahante inta haddayna soo doontaan aanaan deynin.
Waa Buqdharkayn, maxaad uga carartay Buqdharkayn walaal? Maxaad uga carartay Buqdharkayn? Dad wax iska celin kartid.
Buqdharkayn inaadeer Buqdharkayn awalba soo horta Buqdharkayn laftiisa awalba
Soo dhammayn dhammeey inaad waayaarga hadalka soo
Dee ninkaas waan u jawaabayay, Buqdharkayn weydiiyey Buqdharkayn inaadeer marka hore.
Ilaahay cadaabadiisa uma abuuran wax kale.
Inaad u yarkaadi.
Noocaasoo midhan buu u abuurtay. Wareedha, Ilaahay ka yaaba.
Saaraa u yarkaadi, inaad wax yarkaadi horta.
Dee
Ama saar sug.
Mee horta meesha nidaam bay ku socotaa, ninkan hadalkiisa ha soo ururiyo. Horta waayargow marna si fiican baad hadlaysaa oo waxaad leedahay waan ka xunnahay, ninkiina ma soo qabanayno. Anigu hadalkaa ma fahmin.
Anaa ku xiga waaya arag.
Dee inaadeer dhegeyso, marka horeba nagama dhaxayso dhibaato inaan wax isu soo qabannaba, saa ma ogtahay? Wallaahi nagama dhaxayso, bilaahi nagama dhaxayso.
Waay, xeer baa jira. Okay, waa mahadsanta, waay waa kusoo noqon doonaa.
Dee Buqdharkaynna ma uga jawaabaa?
Waay, sida
Inankaas wixii Buqdharkayn laftiisa ma uga jawaabaa isagana?
Sida raaci hay.
Waa ka jawaabtay, iska aamus. Wuu ka jawaab already.
Mee doofay u kaadi, u yarkaadi, sax.
May dee mee wixii Buqdharkayn maxaad uga carartay inaadeer? Buqdharkayn laftiisa marka horeba, Buqdharkayn lafteeda marka horeba soo idinku maydaan meel qori lagu dhisa bay ahayd. Hadeerna dee kama fogino, haddaad doonayso dib baa loogu soo noqonaya, waana loo aarayaa. Dee meel la baryayo maaha ee waad arki doontaa, miduun baan ugu aaraynaa.
Okay.
Wax weyn maaha.
Caynabo ka war, Caynabo.
Waay, doofay u kaadi.
Dee Caynabo miyaana anagu deganaan? Micid baan ugu haysta.
Waay, waxaan siinayaa
Hataa kugu haystaa.
Doofay.
Waa sax walaale, soo soco dee haddaad iga qaado iga xoog badato waa kuu daynayaa.
Yaar muud yara gal gabadha halaadna. Waay, Cumarow, hadalkaas waad ka jawaabaysaa, laakiin waxaan raacinayaa ninkaas Sarwa Jaalana waan raacinaya hadalkiisa, kadib baad ka wada jawaabi doontaa. Waay, Sarwa Jaale, aad la soo dhow. Ninkaa waad maqlaysaa hadalkiisa, miyaad ku raacsantahay ninkaa Habar Jeclo qaabkaa u hadlay? Sidaa arrintaa nimanka maxaa laga yeelayaa ragga laayay?
Haa, war murido waa dhowey saaxiib, waa ku salaamayaa.
Maxaa soo dhow.
Arniyow, arrintaa horta imkan dee soo galay, laakiin waxay ku saabsantaan filayaa labadaa nin lagu dilo Sanaag, soo maa?
Ha.
Horta anuun dee isaa qabaanay horta niyow, nimankaasi meel walba dee waa lagu nooliyey, waa la isdhexmaraa. Anigu waa kasoo horjeedaa totally hadday dee dad aana hubaysnayn oo iska shacab ahaayeen oo wax weeye iska dee iska caadi ahaa. Anu horta arrintaa waa kasoo horjeedaa in la laayo dadkan, aad iyo aad baa uga soo horjeedaa. Innaguna xaggaa waa joognaa, dee Garowe iyo meel walba waa joognaa, iyaguna wayna dhex joogaan. Marka anigu shacabka horta aad iyo aad baa uga soo horjeedaa, waana birmagey.